Intay kala durugsayin damiirka xasuusta iyo diiwaankii noogu taal, diiwaankii noogu taal.
Diiwaanka noogu taal, diiwaanka noogu taal.
Allaa deeqaha baxshee, dadkuna kala hooda badan, inaan samir laga degdegin, inaan loo duudin wax maqan, wixii dihin lagu fikero, duruusta waxaana baray, duruusta waxaana baray.
Duruusta waxaana baray, duruusta waxaana baray.
Golaha deegaanka iyo duqoodaiyo fulinta iyo dardaaranka maamulnimo, hogaaniyo kala dambayn, xilli isku duubnido, xilliyo isku duubnido.
Xilliyo isku duubnidood, xilliyo isku duubnidood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, saraakiisha UNICEF ee halkan maraysa ee ugu sarreeyo madaxa hay'adda ee Somaliland, isuduwayaasha caafimaadka, waxbarashada ee heer gobol, saraakiisha dowladda hoose halkan fadhida, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimayaal, maanta farxad weyn bay runtii noo tahay iyo sharaf inaad nagu soo booqataan degmada Berbera, idinkoo u socda dhammaantiinba oo kuhorgalka mashaariicdii JPLG-ga iyo wasaaradaha iyo dowladda hoose ay khusayso. 5-tii sane u dambeysay wixii inoo qabsoomay iyo halka wax inoo marayaan, wixii inoo wanaagsanaaday iyo challengeska inoo hor yaalla iyo sida naga wada hadli lahayn. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, kormeerkiinana u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay dowladda hoose magaalada Berberna, runtii waxaan dareemaynaa inuu isla xisaabtanka iyo wada shaqayntu ay ku fiican tahay in sidan loo kulmo, maaragtay, ama sanadna ha ahaato ama 6 bilood ha ahaato ama maxay tahay waqtigii doontaba ha ahaatee, in wax la isweydiiyo marka wax la bilaabo. Ka dowladda hoose ahaana runtii waxaan ku faanaynaa oo aanan qarinaynin, haddaanan ahayn dowladda hoose ugu horeysa, inaanu nahay dowladaha hoose kuwa ugu mudan ee ka faa'iiday mashruuca maamul daadejinta, gaar ahaan JPLG-ga, oo runtii maaragtay aanu halkan idinku soo bandhigi doono 5-tii sane u dambeysay bal wixii qabsoomay ka dowlad hoose ahaan iyo wasaaradaha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Wasaaradda arrimaha guduhu iyadu waa wasaaradeedii, laakiin marka xagga maamul daadejinta laga hadlayo, wasaaradahaasi waxay soo daadejiyeen oo ku dhiiradeen, ha ku kala horeeyaane, maamul daadejintii maxay tahay heer qaran aynu ka hadlaynay. Iyaga laftooduna way ku kala horeeyaan. Wixii challengesa iyaga ma marin doono insha Allahu mediaha, si hoose ayaynu uga wada hadli doonaa. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa.
Runtii socdaalkan wuxuu daaran yahay in loo kuur galo si wada jira sida howlaha maamul daadejintu ay u socoto iyo guud ahaanba JPLG-ga oo qayb ka yihiin, taasoo berigii hore ay wasaaraddu samayn jirtay kormeerkan iyo uu kuurgeliddan, laakiin iminka laysla qaatay in la ballaadhiyo maxayday wasaaraddii iyo wasaaraddii daakhiliga iyo maxayday UNICEF, iyo markaa meel kastana loogu tago amba leego ciddii allaaliya ciddii kale stakeholder u ahayd maamul daadejinta tacliinta iyo caafimaadka siibama. Marka runtii waxa ay tahay in wada jir loo wada eego loona kuur galo, yacnii waxyaabahaynu gaadhnay, haddii wax challenges amba carqalad inaga hor yimaadeen, iyo guud ahaanba sidii u hirgalay amba ay u dadaashay degmo kastaaba iyo sida ay u waddo ayaa horta loo kuurgelaya, iyadoo loo wada indha badan yahay. Marka waxaan filayaa dee Berbera waynu naqaanay waxyaabahan aad bay ugu fiicnayd inaynu maanta u joogno in aynu atustaan UNICEF iyo maxaydey howlwadanadii wasaaradaha iyo xafiiskii championka. Aad iyo aad baa.
Farxad bay noo tahay inaad maanta noogu timaadaan Berbera idinkoo u kuurgelaya geedi socodkii Mashruuca maamul daadejinta ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo UNICEF, run ahaantii labadii saddexii sano ugu dambeeyey ama anigu aan xilka hayay, waxaa la tilmaami karaa ama aan markhaati laga yahay in ay isbedeleen dhammaan adeegyadii caafimaad ee mashruucaas loogu talagalay. Waxaana la dhisay afar xarumood, waxaana imika la dhammaystiray shan xarumood. Guud ahaan markaa waa sagaal xarumood. Runtii qayb badan bay dowladda hoose ku dartay oo contribution saa'idaba iyadu ayay la timi, taana waan ku hambalyeynaa, waanan ku faannaa. Shaqaale waxaa gunno qaata oo shaqeeya ilaa dhowr iyo 50 shaqaale oo macadarawalin isugu jira, shaqaalihii hoose subordinate-ka ahaa iyo shaqaalihii caafimaadka. Runtii markaa haddii aan tilmaamno, markii hore xarumaha la dhisay adeegyadoodu waa adeegyada loo yaqaano primary health care-ka ama adeegyada aasaasiga ee caafimaadku u baahan yahay ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo. Isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada Berbera iyo deegaanka ku xeeranba. Meelahaan xarumo caafimaad lahayn baa maanta xarumo caafimaad leh oo hooyada iyo dhallaankaba laga soo gudbiyaa. Gaadiid baa wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada, loo sameeyey. Gobol ahaan annagu waxaanu daadajinnay markaa maamulkii iyo mas-uuliyaddii. Halkan waxaa fadhiya madaxa caafimaadkii degmada oo inta badan shaqadan ku howlan, Cabdiladiif, oo shaqadaa isaga aan u dayno. Si toosay isugu xidhan yihiin dowladda hoose. Annaguna wixii siyaasadaha ee go'aanaa ee loo baahan yahay ee ka sarreeya inaan ku dul ilaalino, ku monitor garayno unbaa iyagana responsibility ama mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dowladda hoose iyo madaxda kale ee iyaguna la shaqaysa oo si dhow noogala shaqeeya adeegan oo runtii la taaban karayo. Waxaa imika haddii aynu ka hadla Saaxil, xarunta ugu quruxda badan leh, ugu wanaagsan ee ugu dhiraynta wanaagsan leh ee ugu tayada wanaagsan marka la eegayo waa xarumaha imika adeegan laga fuliyo ee Mooska la yidhaahdo, oo arki doontaan kormeerka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa markaa inaanu adeeggii sii kordhino.
Assalamu alaikum. Yeah. So we as UNICEF, we are very happy to be part of this joint mission to look at how things are going on in the JPLG, especially the service delivery model in the various municipalities. And today we are in Berbera to see how you are doing. And already we've heard a lot of good news about Berbera, and we're very encouraged about what you are hearing from Berbera. We're going to see more details in your presentation. But already, I think UNICEF is very, very happy with what is going on in Berbera, and I think Berbera can be an example for other municipalities.
Run ahaantii sharaf weyn ayay maanta inoo tahay inaynu joogno degmadii saddexaad ee aynu kormeerkeennii qiimeynta ahaa ee JPLG-ga aynu ku wadnay ama kormeeradeennii caadiga ahaa oo ah degmadii Berbera. Degmada Berbera meelo badan oo horena waynu ka soo sheegnay, waana la wada ogyahay inay tahay degmooyinka ugu horeeya ama degmada ugu horeysa ee run ahaantii mashruucan JPLG-ga dhaafisayba halkii looga baahnaa. Marka la eego howlaha caafimaadka iyo waxbarashada ay ka qabteen, aad ayaa loo majeertay. Waxaanay wax weyn ka qabteen maamul daadejinta howlaha caafimaadka iyo waxbarashada labadaba, iyaga oo intii looga baahnaa JPLG-ga mooyaane in dheeraada ku daray marka laga hadlayo dhinaca dayactirada, marka laga hadlayo dhinaca subordinate staffka iyo waxa ay taageero siiyaan, marka laga hadlayo wacyigelinta iyo siyaalaha ay uga qayb qaataan, marka laga hadlayo isku xidhka wasaaradaha iyo dowladda hoose iyo gaar ahaan xarumaha iyo maamulada caafimaadka iyo waxbarashada gobolka iyo degmada sida ay u wada shaqaynayaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa howlaha weyn ee dowladda hoose ee Berbera ay qabatay. Haddii aan ka hadlo mashruucan maamul daadejinta, waa mashruuc muddo soo shaqaynayey oo run ahaantiina ah mashaariicda sida weyn looga faa'iiday. Waxa aanu bayskiisu ku xidhan yahay in adeegyadii aasaasiga ahaa ee gaar ahaan adeegyada socialka ee taabanaya bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada la midka ah in loo dhoweeyo dadkii u baahnaa Oo halkii ay xarunta dhexe iyo gobolka caafimaadku matalan uu sugi lahaa uun, dowladda hoosena ay qayb ka qaadato, iyagu maalin kasta dadkiibay la joogaani, ay iyaguna u sii dhowaadaan oo baahiyaha ay eegaan, deedna wixii kaga habboon ay buuxiyaan. Run ahaantii waa wada shaqayn xoog ah oo haddii ay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose isku xidhmaan oo ay adeegyadii bulshada ay sidoodii mid walba halkii kaga bannaanayd uu ka qayb qaato, wax badan ayaynu taraynaa bulshada, faa'iido badanna way ka imanaysaa.
Kulankan maantaan isugu nimi wuxuu qayb ka yahay kormeer aanu gobollada ku maraynay oo ujeeddadiisu tahay in la indheindheeyo islamarkaana dabagal lagu sameeyo mashruucan maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG. Sidaan magaciisa ka garayno, mashruucan waxa weeya waa Joint Program for Local Governance baa la yidhahdaa. Waa mashruuc wadaaga oo si wada jira loo qabto. Waxaa markaa leadka haysa oo hogaamisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo ah xafiiska championka haddaad maqashaan. Waxaana kaloo markaa xubno ka ah wasaaradihii kala duwanaa ee adeega fidinayey iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyaduna wasaaradaha isku xidhkooda iyo dowladaha hoose qaabilsan oo leadka noo ah. Mashruucan runtii intuu soo bilaabmay muddadii 5ta sano faa'iidooyin fara badan baa runtii laga gaadhay, guulo fara badan buu keenay. Waxaa markaa fududaatay dadkii adeegga la siinayey oo ah markaa bulshada iyo dowladdii hoose oo adeegga bixinaysay inay markaa si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo guulaha la gaadhay ka mid ah dowladdii hoose oo bulshadii u dhow oo bulshada aad ula shaqaynaysa iyo dowladdii dhexe inayaguna si wanaagsan u wada shaqeeyaan oo isku xidhmaan. Haddaan xagga waxbarashada ka eegno, anagu runtii 5taas sano faa'iido fara badan oo aada u weyn iyo guulahaanay wasaaraddu keligeed gaadheen ayaa intii iskaashigan yimi la gaadhay. Sidoo kale kaalinta UNICEF iyaduna waa mid aad iyo aad u weyn, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamadaba, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa mashruuca phase-kii labaad baa imika bilaabmay, degmooyinka loo ku soo biiri doonaan. Tartan baa degmooyinka dhexeeya inta badan. Berbera waa la ammaanaa, waa model baa la idhahdaa, laakiin taa micnaheedu waxa weeyaanun waxay ka soo baxeen waajibkii loo dirsayay, shaqadoodii bay qabsatay Berberi. Marka waana lagu ammaanayaa, iyaguna waa lagu dhiirigelin inay sii kordhiyaan. Annagu haddaanu dowladda dhexanahay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan ballan qaadanaa sanadkan soo socota miisaaniyadda ma ku jirta JPLG-ga ugu jirta maamul daadejinta inaan labalaabno, aan miisaaniyadda labalaabno. Sidaas si leeg baan ka codsanaa dowladda hoose ee Berberana inayaguna labalaabaan miisaaniyadda sanadkan ugu jirta oo 2020-ka miisaaniyaddeenu ay 100% markaa korodho, si tayada waxbarashadana wax badan uga qabanno. UNICEFna saas si leeg baan iyagana ka rajeynaynaa.
Hadda taagannahay waa MCH-ka Moscow. MC waxa weeye waa activities ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadka aanu la bilownay ama tallaabooyinkii ugu horreeyay aanu ka bilownay shaqada caafimaadka. Waxaa la bilaabay 2016kii ayaa dhismaheedii waxeeda la bilaabay. Compoundkanayna iminka taagannahay waxay ahayd meel bannaan. Waxaanu ku bilownay dhismaha toddoba qol iyo deyrka oo ku aadanaa halkan taangiga biyuu taagan yahay, fence-ka haa, waanu durkinay. Shaqadaanu ku bilownay waxay ahayd markaa costs-ka halkan ka baxo oo dhan dhammaanteed waxa ka fargalisa waa dowladda hoose degmada Berbera dhammaanteed haa. Shaqaalaha qaadashadooda caafimaadka markay ka hadlayno, maxay tolay iyo qalabka la keenayo noocuu yahay iyo tiradiisa, markii la dhisayey class maxaa I mean xarumaha.
Tan joognaa, sida la sheegay, waxa weeyaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Moscow, waa MCH Moscow. Xaruntan waxay ka kooban tahay adeega MCH lagu qabto oo dhan inay qabato. Waxaa ku yaalla wardkii deliveryga ama wardkii dhalmada ku yaalla oo leh qolkii admissionka iyo qolkii maternityga. Markay hooyadu umusho in loo refer gareeyo admission wardka loo rogeeyo. When the mother is delivered, then refer to admission ward oo wadale air conditionkoodii iyo qabowgoodii oo dhanbale. Wuxuu leeyahay farmasigii oo dawada ay taallo. Dhammaan adeega marka la isku daro, ambalaasyada, shaqaalaha, shidaalka, dawada, waxba waxa bixisa dowladda hoose. Annagu macnaha dowladda hoose kala shaqeyna mashruucan maamul daadejinta, kuna shaqeyna siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Haddana dowladda hoose ahaan olda wixii alaaliya wixii macnaha adeega laga bixinayo ama la siinayo Moscow waxa bixisaa Dowladda hoose shaqaalaha joogaa waxa weeyaan 20, laba watchman iyo 18 shaqaalaha. Markaa medical staff iyo non medical staff isugu jiraan, laakiin shaqaalaha totalkoodu waa 20 halkan Moscow ahaan. Standard ahaan marka gudaha aynu gallaynu soo eegno, waxay noqonaysaa xanaanooyinka ama MCH-ada ugu standardka sarreeya MCH-ada ku yaalla Somaliland.
Ama waa MCH ka Moscow Health Center. Moscow xanaanadan waxay ka kooban tahay toddoba lix department oo kala ah under five-kii ama qaybta caruurta, OPD-gii, antenatal and postnatalkii, delivery wardkii iyo qolkan observation roomka marka hooyadu ay dhasho la jiifinayo, Ilaahay ka dhigo. Adeega aanu bixinaa waa adeeg bilaash ah. Maxaa dhahday, halkan waxaa ka fargala dowladda hoose, annagoo ku shaqeynaa policyga wasaaradda caafimaadka uuna gaargareeyo siduuhu. Maxaa dhahday, adeega aanu bixinayna waxaa keena horta adeegyada meesha ka socda dhammaantooda ma serviceka waxaa bixiya dowladda hoose, taasoo ay tahay bilaash, hadday dawo tahay, hadday delivery tahay, nutrition baanu bixinaa, EPI baanu leenahay, tallaalkii, maxaa dhahday, isagoo adeeg caafimaad oo MC ama health center le oo dhammaystirana. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa shaqaale 30 ku dhow dhow, ama si ha noqdaan darawaladii wixii. Maxaa dhahdaye, waxay shaqeysaa 24-ka saacad way shaqeysaa.
Runtii saaka waxaynu ku qaadanay shir dheer xafiiska dowladda hoose, innaga oo ka wada hadlaynay kormeerkii guud ee mashruuca JPLG-ga iyo waxyaalihii inoo qabsamay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Aadna waynagii halka isugu wareysanay. Iminka waxaynu maraynaa meelo ka mid a midhihii uu dhalay wada shaqaynta mashruuca JPLG joint programka. Waxaananu joognaa MCH ka Moscow oo ah MCH kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka dhashay fikirkii iyo waxqabadkii mashruuca JPLG, isla iminkana ay si dhammaystiran gacanta dowladda hoose ugu jira, isaga oo ku shaqaynaya siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee dalka. Tanna waxay muujinaysaa nidaamka maamul daadejintu inuu horseedi karo mashaariic sustainable ah oo weligeed taagnaanaya. MCH kani wuxuu ku jiraa qorshaha iyo programka dowladda hoose. Micnaheeduna waxaa weeyaan sanad kasta iyo goor kasta loogama baqayo, maxay tahay, inuu istaago oo fallaan isu taago.
Inaan maanta aynu joogno MCH kii Moscow oo ah mid ka mid ah MCH-yada run ahaantii ku dhismay ama ku bilaabmay mashruucan JPLG-ga, waana kii ugu horreeyey ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba ka bilowda oo ay dowladda hoose gebi ahaanba ay gacanta ku haysay, iyada oo fulinaysa siyaasadaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ka qayb qaadanaysay dhinaca shaqaalaha, oo ay dee shaqaaluhu yihiin shaqaale wasaaradda caafimaad, inkastoo ay support garaynayso dowladda hoose. Waxa kale oo lagu shaqaynayay guidelinadii iyo siyaasadihii wasaaradda horumarinta caafimaadku, waana sida uu ku shaqaynayo mashruucan JPLG-gu, in iyadoo la wada shaqaynayo haddana wixii la isku geeyo oo dabadeedna ay ka soo baxdo in baahiyihii aasaasiga ahaa la daboolo. Aadeed iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaabkan oo kale. Wasaaraddu iyaduna qaybteeda ayay ka qaadanaysaa, iyada oo kusoo xidhaysa hay-adaha oo iminkaba ay ka shaqeeyaan hay-adaha wasaaradda lale wada shaqaynta ay wada leeyihiin oo dhinaca feedingka iyo ay kala shaqeeyaan. Wixii kale ee waxtara ama qalaba ama tababara ama guidelinena sidaas leeg ayaan ugala shaqaynaynaa. Waxaanan doonaynaa in kuwo kale oo noocooda aan gobolka kusii fidinno, oo meelo badan imiga ay saaka noo sheegeen dhismayaal kale inay dhammaadeen oo ay bilaabayaan shaqadii, oo aanu doonayno kuwaana sidii aanu uga wada shaqayn lahayn. Waxaan leeyahay si weyn ayaan u wada shaqaynaa dowladda hoose ee Berbera. Role weynna way qaadatay, kharash weynna way gelisaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada labadaba, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaanan sidii aan horeba u sheegay aan leeyahay.
Runtii waxa weeye waa kulan muhiima kormiirkiinani ka gobol ahaan. Marka gobolka Saaxil la idhaahdo oo hadda aanu taagannahay JPLG-gu waxqabadkoodii ugu horreeyey oo goobtan aynu taagannahay ee MCH kan, maxaan ku dhaha, Moscow, oo aad arkaysaan bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo nuuca uu yahay, oo runtii turjumaad fiican noqon kara cid kasta oo, maxaan ku dhahday, kasoo maxaan ku dhahay kasoo qayb qaadatay sida ay u fuliyeen maamul daadejintii looga faa'iideeyey ee loo geeyey halkii la rabay maayo weliba lasii dhaafiyey, oo annagu run ahaantii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida ay maamulkii dowladda hoose ee Berbera uga faa'iideeyeen maamul daadejintii loo keenay mashruucii JPLG-ga.
Waxay ku daraan ay ku siisaay weliba qiimaha inta badan lagu ballamo, iyagu wax ka saa'idsan bay sii saaraan si ay ugu dhiiradaan, maxaanku idhaahdaaye, cidda wada shaqayntu ka dhexayso. Degmada labaad ee ka gobol ahaan, maxaanku idhaha, iyadana JPLG waa Sheekh. Sheekhna iyaduna saasoo kale ayaa kolley waxaan filayaa inaad mari doontaan hadday qorshaha idinku jirto, iyadna qaybteeda sidaas unbaan maxaan ku dhaha uga qayb qaadataa. Ka gobol ahaan waanu ku faanaynaa mashruucu sida uu noogu hirgalay, laakiin idinkana waxaanu leenahay hay-adaha iyo qolooyinkii naa daneeyahay, sanadkii hore haddii aad wax u qoondayseen oo meel idin taagnayd horumarka aad gaadhiseen, dee markaad aragteen maanta halkay taagan tahay, waxaan filayaa inaad idinkuna labanlaabi doontaan, waayo qofku markuu wax qabsado ayaa isagana waxqabadkiisa loo kordhiyaa. Halkii aad wax uga kordhin lahaydee ku aan waxba qabanin, ka wixii sii hore u qabsaday idinkana waxaan filaynaa inaad idinkuna sii laban laabtaan oo aanu ninka, maxaan ku iyaguna ay niyad jab aanay kaga dhicin oo culaysku aanu xaggooga inta badan sii saarmin. Taana waan maxaan ku dhahay waan idinka dalbanaynaa aad.
Iskuulkuna wuxuu ka mid yahay mashaariicda laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta. Waa iskuul afar fasal, xafiis iyo store buu ka kooban yahay. Waxaa ka howlgala saddex macallin iyo 120 ardaya. Waxa uu furan yahay iminka muddo sanad iyo 6 bilooda. Runtii xaafaddan iskuul may lahayn markii hore, ilaa 300 oo carruuraba waxbarasho kula ah. Iminka wakhtigan aynu joogna, alxamdulilah, carruurtii waxbarasho heshay, si fiican bay duruustu ku socotaa. Iskuulkan hirgelintiisa waxaa lahay dowladda hoose, waxaana laga dhisay mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Macallimiinta halkan joogta dhammaantood waxaa beegaraysa mushahar iyo gunaba waxaa siisa dowladda hoose, waayo xilligii la dhisay wuu ka dib dhacay xilligii macallimiinta la shaqaalanayay. Sidaas daraaddeed ilaa inta mushahar dowladdu u helayso dowladda wasaaradda waxbarashadu, dowladda hoosaa sii bixisa gunnada iyo mushaharka macallimiinta iyo shaqaale hoosaadkaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dhowe waxbarashadu la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose, oo runtii wax kasta oo nagu soo noqdaba aanu ku cabaadno kuna qaylino, xaalad kastoo timaada iyaguna heeganoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii weli waxaynu ku jirnaa kormeerkii guud ee mashaariicda JPLG-ga ee shantii sano inoo qabsoomay. Runtiina farxad bay inoo tahay inaynu nimaadno maanta xaafaddii Finland ee cusbayd, qaybteedii Magaalo Cad oo aynu joogno iskuulkeedii hoose dhexe. Fikirkana wuxuu ahaa, maadaama xaafaddan ay tahay xaafad dhowaan la dhisay oo imkaaniyaadkii kale o dhan loo dhammaystiray, inaan carruurtii loo diri karin magaalada Berbera oo runtii ka fogo waddana aan lahayn. Dabeetana mashruuca JPLG waxaynu ka dhisnay qorshahan oo dowladda hoose inta badan ay lacagta bixisay. Sida loo soo sheegay, dhowr boqol oo arday ayaa halkan wax ku dhigta. Waana guul kaloo aynu runtii gaadhnay oo dhammaystiraysa xaafadan oo ah xaafad aad iyo aad u nasiib badan oo muddo 3 sano, 4 sano gudahooda, maxay tahay, laydhkii iyo biyihii iyo masaajidkii iyo MCH kii iyo saldhiggii iyo, maxay tahay, garoonkii kubadda lagu ciyaariyey iyo iskuulkii baa loo dhammaystiray. Waxaa u dheer intaa boqol iyo dhowr iyo siddeetan guri weeye. Dowladda hoose waxay keentay mashruucii dhireynta 100 iyo dhowr iyo siddeetan geed, waana arkaysan intay maanta ay laaleeg yihiin, waxa lagu farxo. Marka runtii waa mid ka mid ah midhaha mashaariicda JPLG iyo joint programka. Dhammaan intiina ka qayb qaadatana waa mahadsantihiin.
Iskuulkan maanta aan joognay Magaalo Cad, saa la sheegay, afartaa fasal buu ka kooban yahay. Waxaa dhammaystiran dugsiga hoose dhexe. Marka ardaydu sii badatana waxaynu ku dari doonaa afarta fasale hadhay si magaranaysa u noqdo iskuul dhammaystiran. Aniga waxaa farxad gaari ah, guddoomiye iyo dhammaan agaasimayaashaba, halkan iskuulka markii la dhagax dhigayey anaa dhagax dhigoo la joogay, annaga iyo maayarka iyo xogeeye waan joognay iyo guddoomiye hore. Maantana iskuulkii oo shaqaynayaan mar labaad nimaadno, farxad gaar ay tahay. Maalinta haddaad xusato, xogaye, dadkan faraha badan la xataa may joogin xaafadda, guryuhu way iska xidhnaayeen. Yacni muhiimadda iskuulku leeyahay bay sheegaysaa. Marka goobta iskuul laga sameeyo inay imanayaan, markaa maca waalidku iyo carruurtu imanayaan. Maanta carruur fara badan baynu ku aragnaa. Dowladda hoosena waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii iyo golaha deegaanku go'aanka wanaagsan ay qaateen in dhulka danta guuda ay u ilaaliyaan markaa waxbarashadii caafimaadka. MCH kii baa ku yaalla, iskuulkii baa ku yaalla, saldhiggii baa ku yaalla, garoonkii kubadda lagu ciyaarayay baa ku yaalla. Xataa maalintaa maayarku wuxuu nagu lahaa, idinku kala doorta meeshaad doonaysaan, ma garoonka halka laga dhigay baa ka dhiganaysaa iskuulka, ma halkan baa? Annagaa markaa halkan dooranay. Aad iyo aadna markaa maanta iskuulka si fiican buu u shaqaynayaa.
Goobihii ay ka hirgaleen, maxaan ku idhahdaa, barnaamijka JPLG ee ay fuliyeen dowladda hoose ayayna kormeerkeedii ku jiraa. Runtii waxqabadka waad arkaysaan, iskuulkana baahida loo qabay horaa loo wada sheegay. Annagu aad baanu u soo dhowaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horrayso hay-adda UNICEF-tu ay halbowlow tahay, Iyo dhammaanba guruubada ku bahoobay JPLG-ga, hadday dowlad dhexa tahay, hadday dowlad sare tahayba, runtii annagu aad baan u soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo wax nagu soo kordhinaysana aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar walba oo aan la soo koobi karaynin, maxaanku idhaahdaa, waxqabadka ay ku tallaabsanayso iyo sida ay u fulinayso, maxaanku idhahdaa, dowladda hoosena mashaariicda la soo gaadhsiiyey iyaguna qaybtooda ay ka qaadanayaan. Maxaanku idhahdaa, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna, maxaanku idhahdaa, roolkeedu uu aad u weyn yahay runtii, oo isku duwaheeduna yahay isduwe aad u firfircoon oo, maxaanku idhahdaa, iyaduna isaguna mar kastaba baahiyaha jira u soo gudbinaya iyo kolba wixii loo baahan yahayna.